Gaarisa waxay ku jirtaa maalmo madow kadib dabkii baabi'iyey xalay qeybo ka mid ah suuqa weyn ee Suuq Mugdi ee magaalada Gaarisa. Suuqan oo ay ku ganacsadaan dadka danyarta ah ayaa basbeelay kadib 5 saacadood uu dabka uu socday, balse nasiib darro wax caawinaad ah mayse ka helin shacabka dhanka dowladda, haddii ahaan lahayd dhanka gawaarida debdemiska ah, taasoo keentay in dukaamo fara badan ay ku baaba'aan. Gaarisa inkastoo ay soo martay maalmo wacan oo ay la tartamaysay magaalooyinka kale ee caalamka, balse maanta taasi ma ahan, waa mugdi iyo madow. Ganacsiga ku baaba'ay suuqa weyn ee Suuq Mugdi ayaa isugu jira dhammaanba ganacsi kasta oo daruuri ah. Hantida lagu waayey waa mid ka kala tirsan ganacsiga dharka, alaabta maacuunta, dahablayaasha, khudaarta, elektarooniga iyo qaybihiisa kala duwan. Waxaa lagu guuldaraystay in dabka la damiyo ama la xakameeyo in muddo ah, kaasoo ay shacabka ugu dambeyn ay ku guulaysteen in ay damiyaan dabka. Wakhtigan uu suuqa uu dabka ka kacay magaalada Gaarisa ayaa kusoo beegmaysa iyadoo daweysha siyaasadeed ay hadba dhinac u rogayso. Khasaaraha hantiyadeed ma ahan mid si fudud lagu iloobi karo, dhibaataduna waa mid u baahan in sababteeda meel la saaro. Maxaa sababay dabka oo wakhtigan kusoo aadiyey? Maxaa lagu gaabiyey gurmadkii gawaarida ee debdemiska? Su-aashan waa su-aasha ugu badan ee dadku ay isweydiinayaan maanta. Ma ahan markii ugu horreysay ee suuqan uu dab ka kaco. Aanu dib ugu laabanno 2013-kii ayaa sidan oo kale dab xoog leh oo khasaare ba'an geystay ayaa suuqa ka kacay, taasoo hanti fara badan ay ku baaba'day. Kadib dowladda wax baaris ah ama dabagal ah maysan ku sameynin. 5 sano kadib, 2017-kii bishii sideedaad ayaa mar kale dab xoog leh waxa uu qabsaday suuqa weyn ee Suuq Mugdi, kaasoo asagu uu geystay khasaaro fara badan, taasoo keentay in ay ku baaba'aan hanti fara badan oo suuqa tiili. Dowladda wax balaan ah umay dejinin suuqan kaasi ku ganacsadaan dadka danyarta ah. Inta jeer uu suuqan gubtay ma jirto dad loo soo qabtay, loo soo istaajiyey maxkamadda. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa gubashada Suuq Mugdi mar walba ku soo aadiyaa xilliga doorashada?